Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shaaciye One Show, soo dhawo. Our Helpers inaad timid. Okay, masha Allah, halkan waa front deskigii. Alaabtan waa hidiya dhaqankii Soomaalida. Sanadkii hal mar waxaan qabanaa alaabta hidiya dhaqan. Marka alaabta hidiya dhaqanka meesha ku display gareyne. So dadka badanaa markay yimaadaan, they have questions, so maxaa waa waxaan dan saasayba dhaqanka ku bartaan. Boardkan waxaa waye employment opportunity, wixii shaqooyin oo cusub ama meesha aan ku hayno baan ku post gareynaa. Dadka marka laba nooc waaye: qaarna intay yimaadaan ay shaqada meesha ka qaataan, ayaga apply gareysta, qaarna access uma leh computerka. Marka waa lala fadhiistaa, waa la caawiyaa, waa lala buuxbuuxiyaa. Halkan waa receptionka, qofka xafiiska horediisa fadhiya baa fadhiista ka shaqeeya. Halkan waa kaamiradiina aad inaa ugu soo dhaweysa khasab maaha, laakiin waxaa waaye inside information, shaqaalaha ku communicate gareeya waxyaabaha markaas dhacaya iyo meetinadii waxaa jira. Qolkan wuu loo gareysan yahay, waxaa iskale shaqaalaha, shaqaale ka mid ah oo ajaanib ah, marka wuu xiran yahay. Halkan waa class roomkii ESL-ka. Waxaa lagu dhigaa ESL class baa lagu dhigaa meeshaan. Also computerka yaala, shaqooyinka laga buuxbuuxiyaa, qofkii asaga buuxsan kara shaqada. Halkan waa back office, xafiiska qeybtiisa dambe. That's it. Our Helpers waa intaas ku kooban yahay.
Daawanaysaan, halkaad naga daawanaysaanna waa Shaaciye One Show oo idinkaga imaanaya magaalada Columbus ee dalkan Maraykanka. Maanta waxaan booqasho ku joognaa xafiiska Our Helpers, waxaana inala joogtaa qofka aasaasay xafiiskaasi. Waxaana weydiin doonaa su-aalo dhowr ah maanta si aan uga faa'iidaysano waxyaabaha ay qabtaan iyo xilliga la aasaasay. Bal kusoo dhawow Shaaciye One Show.
Waad mahadsan tahay, aad ayaa mahadsan tahay.
Dadku waxay maskaxda ku hayaan Our Helpers goormee la aasaasay, maxayna qabtaan?
Our Helpers waa urur tabaruc ah oo u adeega bulshada Soomaalida, qabtana shaqooyin kala duwan.
Goormee ayaa la aasaasay Our Helpers?
Our Helpers waxaa la aasaasay sanadkii 2012-kii.
Ilaa iyo hadda ma jirtaa guulo waaweyn oo Our Helpers ay ku guuleysatay oo la taaban kara?
Wallaahi, guusha ugu weyn oo aan dhihi karo Our Helpers waa uu gaaray waxa waaye inuuba jiro.
Inuu jiro.
Ha, maxaa yeelay jiritaankiisa ayaa wuxuu ku bilowday qaab aan markii horeba ahayn qaab ama business ama qaab loo soo abaabulay inuu organization ahaan uu noqdo.
Marka hadda waxaad leedahay maadaama noocaas aan loo abaabulin, hadda guul la taaban kara ayaan gaarnay oon organization aan noqonay.
Inaan organization uu sustainable yahay oo 7 sano isagoo cagihiisa ku taagnaa, bulshadana u adeegaya, ayaa guusha ugu weyn oo maanta aan sheegi karo.
Aada weyn. Waxaad soo magac qaaday bulshada u adeegaya. Maxay tahay waxyaabaha aad qabataan oo aad taaban kartid?
Organizationkan taariikh yar ayuu leeyahay. Haddaan taariikhdiisa ku raaciyo, organizationku wuxuu bilowday sanadkii 2012-kii. Markii aan bilaabayay organizationka, maan ahayn qaab aan usoo abaabulay inaan organization bilaabo. Waxay maalin maalmaha ka mid ah anigoo u socda Ohio State oo aan ka qaadanayo galaasyo social work ah ayaan waxaan waddo ku arkay hooyo Soomaaliyeed oo xilli qabowa lugeynaysa. Hooyadii ayaan sii qaaday. Hooyadii waxay ii sheegtay marka in ay waddanka joogtay muddo 8 bilooda, 8-daa bilood aanay ehel iyo cid magaalada u joogin, maalin walba ay lugeyso 8 saac ay galaa soo fadhido, luuqadda aanay ka baranin, kadibna ay dib ugu soo noqoto gurigeedii iyadoo haddana lugeynaysa hal saac. Arrintii aad ay ii saameysay, waanan ka xumaaday, waan ka damqaday. Marka maamadii waxaan weydiiyey, "Maxaad noloshan ugu jirtaa? Ma isku dayda inaad shaqo raadsatid ama shaqada ka baxdid? Maxaad se u lugeysaa?" Marka waxay tiri, "Waxaan u lugeeyaa ceyrta ayaa waxay siiyaan lacag yar oo cash ah. Haddii aanan subax walba iskuulkaa tegina waa layga goosanaya." Lacagta marka maamada la siiyo waxay lacag ka yar kirada gurigeeda. Aniga marka maadaama aanan horeyna qaxooti ula soo shaqeynin, anigana weligaan xero qaxooti tegin, waxay la noqotay wax caqliga keeni kara. Marka maamada may shaqeyso, 3 saac ay shaqeysaa ku filan, waxyaaba saasa. Arrintaas marka waxaan mar walba uga faa'iidaystaa dadka ajaanibta ah. Anigii immigrantiga ahaa, Soomaali ka dhex dhashay, haddaa maskaxdiisa u fakarayso, dadka cadaanka ama madowga oon weligoodba immigrant la dhaqmin say u fakaraan. Marka maamadii waxay ku tiri, "Day care baan damcay inaan guriga ku samaysto, home day care aan ciyaal ayay u hayhayo." Isagiina processkii ayaa ii suurtagelin waayey maadaama aan luqadda garanayn. Maamada markaas waxaan ku yidhi, number one, telefoonkaygaan siiyey. Waxaan ku yidhi, "Haddaad caawinaad u baahatid amaad cid caawinaad u baahan aragtid, ila soo xiriir."
Nambarka labaad, subax walba halkan aan maraa anoo iskuul u socda, waan ku sii qaadaya. Marka hadda kadib subaxii horta ha lugeyn. Number saddex, waxaan ku yidhi processkan aan bilowday waxaan isku dayaya inaan kula dhameeyo. 3 isbuuc bay nagu qaadatay processka maamada inaan la dhameeyo oo home daycare ay furato oo maamadii saas business guriga ugu samaysato. Laakiinse telefoonka qofba qof sii siiyey. Saddexdaas week waxaan kaloo la deal garaynayay ama aan la shaqaynayay 34 qoys oo kaloo Soomaaliya.
Waxaaba la dhihi karaa Our Helpers ayadoonba jirin ayayba shaqo soo qabatay.
Ayay shaqo soo qabatay.
Aada weyn, maasha Allah.
Marka taariikhdaas ayuu leeyahay.
Marka laga reebo inaad bulshada aad ka caawisaan waxyaabahaas oo kale, maxaa kaloo aad bulshada u qabataan?
Waxyaabaha horta oo organizationka qabto, anagu ma sameyno programo, laakiin waxaan aragnaa dhibaato. Dhibaatada markaan aragnaya waxaan u helnaa xal. Marka saas maadaama uu ku bilowday qof dhibaataysan inaan aragnay oo aan xal u raadinay, organizationka dhan saas ayuu ku dhisan yahay. Waxyaabahan qabana waxaa kamid ah dadka shaqooyin ayaan la raadinaa, maxaa yeele waxaan aragnay inay dadku aada ugu baahan yihiin shaqooyinka. Waxaan barnaa luuqadda Englishka. Waxaana timid kadib markii aan dad interview intaan u kaxaynay ay dadkii la xiriiri waayeen, la hadli waayeen. Waxyaabaha qaban waxaa kaloo kamid ah programmada caruurta oo aan summerkii hadda 2018kii aan qabanay, oo isagana alxamdulilah guul weyne kasoo hoyatay. Marka barnaamijkaasna wuxuu bilowday 2017 markay dhalinyaradii isdileen. Soomaaliduna dad waxaan ahay badanaa hadla, actionkoodana uu aada u yaryahay, sheekadeenina ay shir un ka dhammaan weyday, ayaa Our Helpers wuxuu bilaabay inuu sameeyo barnaamijkaas oo dhaqan geliyo.
Hadda marka barnaamijkaas u dhaqanka
Barnaamijkaas si fiican last year alxamdulilah waxaa nala sameeyey group la yiraahdo MYCO, Muslim Youth of Central Ohio. Ayaga ayaa gacanta ugu badan ka geystay oo basketballka sameynayay, annaguna waxaan sameynayna qeybta educationka workshopka. Marka alxamdulilah si fiican ayuu u horgalay. Sanadkaana waan sameyn doonaa. Weliba sanadkan wuxuu uga duwan yahay dhaqaalaha waxaa bixiyay cityga, funding ayaa lagu bixiyay.
City iyo idinka xiriirka idinka dhexeeya xaguu la egyahay?
Wallaahi Soomaalida, anigu Soomaali uun ma matalo horta, waxaan matelnaa dadka immigrantiga ama new Americanska la yiraahdo. Laakiin maadaama aan luuqada Soomaaliya ku hadlo, dadkayga ayaa inta badan xafiiska ku xiran. 90% adeegaan qabano Soomaali ayaanu qabanaa. Xiriirka ay Soomaalidu cityga la leedahayna, maadaama horey aan ugu soo ciyaarnay, ma dhib yara, laakiin organization ahaan aad ayay u aaminsan yihiin, wayna waxay u arkaan inuu yahay rajada keliya oo hadda ay ka qabaan in bulshadeena cagahada ku istaagto.
Shaaciye One Show waxaa ku maqaalaa inaad ESL class aad leedihiin. Maxaa ka jira arrinkaas?
ESL class haa, waan leenahay. Sabtida iyo Axadda waa la dhigaa, Talaadada iyo Khamiistana waa la dhigaa. Afartaa beri waa la sameeyaa.
Yaa dhigta marka?
Ardayda dhigataa waxay u badan yihiin Soomaali, laakiin waxaa ku jira arday ajaanib oo kale.
Qaabkee ayaa qofkii raba ugu soo biiri karaa ESL kaas?
ESL oo kale qofka inta badan dadku horta Soomaalidu waxay ku fiican yihiin waa dad afka wax isugu sheega. Markay wax meel ku arkaan, hadda aniga hal qof baan ku bilownay inaan caawino, dadka ku xiran 4000 oo qof way gaarayaan, way ka badan yihiin weliba. Intaasna maana xayeysiine, ayaga unbaa qof baa wax loo qabtay, qofka usoo sheegay. ESL-kuna waa la mid, iyaga isgaargaarsiiya. Marka badanaa qofku waa inuu yimaado, imtixaan laga qaado. Buugaag baan dadka Sabtida iyo Axadda loo dhigaa. Marka book 1, book 2 iyo book 3 weeye. Book 1 bay inta badan dadku ka bilaabaan, ilaa book 3 bay socdaan. Talaadada iyo Khamiista macalimaan ajaaniba baa dhigta. Badanaa waa kind tutoring camal waaye. Qofku wuu yimaadaa, wixii markaas isagoo ku adag baa looga faa'iideeyaa. Hadduu noqdo marmar xataa citizenshipka laga caawiyaa Tuesdayga iyo Thursdayga, Khamiista iyo Talaadada. Marka qaab noocaas weeye ESL-keena. Qofkii rabana telefoonkeena ayuu soo wacayaa, insha Allah. Kuley adun baa dadka sii gaarsiin doona.
Imala insha Allah waan dadaalaynaa. Maxaa requirement ah qofka raba inuu kusoo biiro ESL-ka laga rabaa ama macnaha oo laga doonaya qofkaasi inuu sameeyo?
The number one requirementiga ah qofka aan jecelnahay waxa waye inuu yahay qof waxbarashada u diyaara oo si joogta u yimaada.
Wax fee ah ma jira oo qofka laga qaado?
Saturday, Sunday haa, waxaa la charge garayaa $50. Talaadada iyo Khamiista waa free.
Marka $50 markaa leedahay, ma bila mise waa isbuuci?
Bishii. Thank you. Bishii baa waxaa la charge garayaa $50.
Mar hore waxaad noo sheegtay in barnaamijyaha hidaha iyo dhaqanka Soomaalida iyo barnaamijyo cultural aad qabataan. Arrintaa ka war.
Waa sax waaye. Sanadkiiba hal mar ayaan waxaan jecelnahay inaan soo bandhigno hidaha iyo dhaqanka. Insha Allah sanadkaa wuxuu noqon doonaa sanadkii saddexaad inaan soo bandhigayno hidaha iyo dhaqanka Soomaalida.
Oo aad soo bandhigaysaan.
Insha Allah.
Rajadiina intee leeg tahay sanadkan?
Inaan soo bandhigno wadun baa iga xiga, shaki igama jiro. Waan jecelnahay, inkastoo weli aanan helin meel ku habboon oo sanadkii hore dadka ay aada noogu batay, meeshana way yareyd. Sida aan hadda arkaynana, magaalada Columbus waxaaba ku yar hoolalka qaada 1500 iyo wixii ka badan. Marka ilaa hadda waxaan raadinaynaa meel qaada ilaa 2000 ama dad ka badan, si aan mar dambe albaabka dad looga celin. Waxayna u badan tahay inaan meel banaan oo park ku sameyna, insha Allah.
Aada weyn. Bulshada ayaad la shaqaysaan, aad ku dhex jirtaan maalin walba. Waxyaabaha dhibka ugu weyn ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Maraykanka, gaar ahaan Columbus, maxay tahay?
Wallahi waxaan dhihi karaa aqoon darro. Waxaa noogu badan oo dhibaatada number one cudurka oo Soomaaliya u baahan tahay in ay ka baxaan, wax weyn laga qabto, waxaa weeye waxaan yidhahdo awarenesska iyo educationka. Wixii cilmi markaan leeyahay aqoonta kama wado jaamacadda aado shahaado lasoo qaato, laakiin qofku hadduu garanayo waxa uu sameynayo, qaabka loo sameeyo, waa wax aada u weyn. Bulshadeena waxay u badan yihiin dad aan systemka fahansanayn, dad haddii ay baahiyo ku timaado ama dhibaato ku timaado aan garanaynin si ay uga baxaan, maadaama systemka iyo waddanka uu ku cusub yahay. Marka awarenesskaas iyo educationkaas, waxbarashadaas iyo wacyigelinta baa aada muhiim ah.
Idinka ma samaysaan wacyigelinta?
Waan sameynaa, laakiinse maadaama aanay dadkeenu ahayn dad u bisil, haddii la sameeyo xataa inta ka qayb qaadata ayaa aada u yar.
Maxaa leedahay Soomaalida ku dhaqan halkan magaalada Columbus, Ohio?
Soomaalida magaalada Columbus degan waxaan leeyahay, anigu 6 sano, sanadkii toddobaad baa hadda ku dhex jira aan bulshada u shaqeynayo, la shaqeynayo. Waana ku faraxsanahay inaan la shaqeeyo, laakiin goalka aan ka leeyahay organizationkan iyo shaqada bulshada aan u qabto ma aha goal ah in aan booskaa maanta taaganahay ama aan shalay taagnay inaan sii taaganaano. Waa boos ah inaan horey u socono, horey u dhaqaaqno, bulshada la qabsano. Bulshada in lala qabsadana waxay ku imaanaysaa dadku inay iyagu rabaan. Qofka waad waxay dhahaan faraska waa ku hagi kartaa biyaha, laakiin ma cabsin kartid. Marka qofku waad tusi kartaa, laakiinse kama sameyn kartid inuu wixii sameeyo. Anigu waxun baan dadkayga u sheegi karaa, waana la dadaali karaa, laakiin waxaa weeye waalidku iyo dadka iyo bulshada iyo masaajida kulli inay bulsho diyaar u ah tahay in ay ka baxaan dhibaatada oo ay arkayaan boorta dhibaatada jirta.
Bulshada ayaad u shaqaysaan. Waxaanu la soconaa in maalinta Jimcaha New Zealand ay ka dhaceen dhibaatooyin, weerar xoogan masaajido loo geystay. Magaaladan Columbus, Ohio, community ahaantiina ama hay'ad ahaantiina ama organization ahaantiina, maxaa idinka qorshaysan arrintaas oo kale?
Wallaahi Shaaciye Show, waa saan kuu sheegayay. Horta dadku waxay u baahan yihiin dhibaato ma jirtaa horta dhibaatadaas kow in la ogaado oo dhibaata ma tahay in dhibaatadan oo kale intay nagu timaado aanan ka hortag lahayn. Ka hortaggu wuxuu ka fiican yahay dawada. Dadka markii la laayay way dhacday, hadda waa qadar, laakiin aniga dhibaatada ugu badan oo hadda aan ka fakeraya waxaa weeye dadkii intii dhimatay malagoodii baa kale, laakiinse sumcad xumo intee leeg baa inaga naga soo gaaraysa dad dan oo masaajideena oo kale. Haddaan tusaale usoo qaato, 500 oo qof, 400 oo qof, 300 oo qof baa meel isugu imanaysa. Xitaa shan qof oo tababaran oo u tababaran haddii dhibaata dhacda inay ka hortagto kuma dhex jiraan. Hub ma yaalo. Waxaan nahay marka dad Soomaalida, gaar ahaan ani dadka luuqadooda aan ku hadlayo, walwal aada u fara badan ayaan ka qabaa sida u kala daadsanahay iyo bulshadeena si ay u dhibaataysan tahay, masaajideena sida aan iskaga leenahay maaragtay waxaan waa qadar, qadar Allahu maa shaa facala, sax, qadar Allahu maa shaa facala, laakiin haddana Qur-aanka in badan baa Ilaahay wuxuu kusoo celceliyey khuduu xidrakum, taxadarkiina qaata, dadaala. Marka dadka muslimiinta inay kala daadsanaadaan ma aha. Waa in plan B waa inuu jiro. We have to have plan B. Qof ma dhib markuu dhaco maxaa uga hortagaysaa? Annaga laakiin waxaa mentality waxaan qabnaa maskax ah dhibba ma dhacayo. Waa in ka hortag uu jiro. Masaajidda waxaan ku waanin lahaa in ay samaystaan tababar. Waxaa jira active shooter training countyga, Franklin County Job and Family Services ma aha, laakiin Franklin County Sheriff's Office diyaar bay u yihiin inay sameeyaan. Hadday rabaan connectionka annagaa usoo xiri karna. Hadday rabaan in trainingkaa la qabto, aniga waxaana qofka koowaad oo initiativeskaas qaadanaya. Laakiin masaajidii diyaar ma u yihiin? Ma rabaan inay qaataan trainingkaas. Dhallinyaradeeni diyaar ma u yihiin? Waxaa la rabaa in communitygu ay yihiin community u diyaarsan.
In yaran kuugu daraya, hadda ka hore waxaa dhacday karate bay dhahaan Soomaalidu, karate baa dhahaan. Karate markaan aaday, waxaan raadiyey gabdho ila dhigta.
Waxaa Soomaa Inaad baratan.
Dumar ila dhigta. Anaan rabay nafteyda inaan u barto. Carruurteydaan geeyey. Marka macallin keliya wax kuuma bilaabayo. Waxaan raadiyey gabdho. Acuudu billahi min shaytaan, maxay tahay karate baa baranaya hadda, naa iga tag, war waxaan iska daa, gabdhahana ka daayo, waxaa la rabaa bes wiilasha yaryar keliya in la geeyo. Marka mentalityga intuu nagu jiro, ani xijaabkaygaan haddaanan ku faani karin oo anoo ku faraxsan waddada ku mari karin oo aaminsan qofkii i qabtay inaan iska fujin karo, kii isoo aaday inaan la dagaali karo, oonan insidekayga makeupka wejiga marsanayo una insideka ii marsanayn, it does not make sense. Marka haddaan rabno inaan nahay dad maaragtay masaajida, shalay waxaa la yidhi hala xiro masaajida, dulinimo way.
Marka waxaan leedahay ka hortag aan sameyno intaysan wax dhicin.
Ka hortag inaan samaysano waaye. Maanta haddii dab dhaco guri Soomaaliya ama masaajid Soomaaliya ama meel Soomaaliya hadduu dab ka dhaco, ugu yaraan ma yaalo qalabkii dabkaas lagu hortagi lahaa. Hadduu yaalana, qofkii yaqaanay si loo isticmaali lahaa ma joogo. Wax ugu yar waxaa weeye, dabkaas hadduu dhaco oo la yaaco, xagee la isugu tegayaa? Lama yaqaano. Dabka hadduu meesha ka dhaco, ilaan qof walba meel buu u cararaya. Dadka waa in la tirakoobo, waa in la ogaado. Masaajideena iyo meelaheena publica ma laha war hadduu dab dhaco qof walbo halkaas tag, halkaa la isugu yimaado. Waa la xaroodaa sidii arigii, waa laga soo baxaa, daasa no plan.
Marka training good oo bulshada ah ma laha ayaad ka wadaa. Aad baad u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Hodan Maxamed oo barnaamijka maanta inoogu marti ahayd, waana qofka markaa mas-uulka ka ah organizationka Our Helpers. Waxaana barnaamijka idin duubayay Sujaac Cali Axmed, anigoo ah Cabdisalaan Maxamed Shaaciyana halkan ayaa idinka daadihinaya. Intaan dib dambe u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.